Muqdisho hooyadeedii labaad waa ani. Ninna gurigiisa laguma soo dhaweeyo.
Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii,
Walaalka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Dhafarka adduunka ah ee 2 saac bisaan seexday. Jarmalkan ka baxayaa, 2 saacaan rabaa gaariga inaan kusii dhex seexdo. Den halkaasoo safarkeena nooga bilaabanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, safar dheer oo ilaa Muqdisho aan tegaya saaxiibayaal. Marka hore Jabuuti aan tegi doonaa. Markaan Jabuuti tago ayaan wax kasta idinka sheekeyn doonaa.
Guys, sa aragtaanba airportkan ka bixi lahaa ayaa soo gaaray. Magaaladan airportkeeda hal dhib ay qabtaa: niman Jarmala oo cunsuryaala joogaan inta badan, marka kaamera lama ogola.
4 saacadood ma 5 saacadood, 5 saacadood oo hurdo ah. Haye waay. 5 saac habeenimo, 5 saac habeenimo meesha waxay ukulushaa 5 saac maalinimo camal noo.
Waa laga yaabaya meesha ayada.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, ugu dambeyntii,
Walaalka. Aniga iyo marti khatar ah meeshaan ku casheenay. By the way guys, waxaa arkaysaan sigaar ha u malaynina, anigu sigaar ma cabo. Waa kiniin ampicillin capsule ah. Naakaala la cun. Hotel Sheraton u socdaa inaan kiraysto. Baahiya ay qabatay. Cuntooyinka oo xaafadda luuqyaasha lagu gado ee ugu baxdaabo wallahi fresh iyo basto aa isla dilin kuwan.
Ugu imaanay soo dhaweynta CK. CK waxaa ku leenahay welcome to Muqdisho.
CK, welcome to Muqdisho.
Youtuberka weyn ee CK oo imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Sahlan ku sugaynaa. Sidoo kale dee dad fara badana meeshaan dhooban, waa la buuxaa. Muxuu ahaa tiimkii dhaantada, asxaab kala duwan oo saaxiibadiisa ka mid ah, qaarkii social media.
Waxaa ku faraxsanahay mar kale inaan magaaladeedu ku soo laabtay.
Muqdisho hooyadeedii labaad waa ani. Ninna gurigiisa laguma soo dhaweeyo.
Ebe wax ka sareeyaasa ma lehaye, waxa kale xoog saasa ma lehaye, ummadda qaar faansaasa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markooda waxaa mahad iska Ilaahi subxaana watacaala walaalkeen asoo nabad qaba noo keenay, annagana si nabad aan kusoo dhaweynay. Magaalada magaaladeeda waa magaalo lagugu soo dhaweynayo oo ay imaanaysid maaha. Ku mar hore u imaatay, magaalada ku dhalatay, ku barbaarta waay. Adoo magac sameeyaa timid, waa ka tagtay, haddana waa kusoo laabatay. Asxaabtan dhammaan waa dadka media kula isticmaalo, dadku jecel walaalaha. Inkastoo aad marka hore baa dhahdaba niyo aniga waxaa waa soo dhaweyntaan iyo waxaan haleega dahay, laakiin annagaa dhahnay CK oo imaanaya macquul maa in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweey waayo. Intaan kuu taagan dad saaxiibadaada waa dadka media kula isticmaalo. Soo dhawow kule walaal.
Wallaahi saa hore u sheegay waa dhowahay. Magaalada aniga horaa liigu soo dhoweeyey, haddana waxaa dareemayaa in gurigayga aa imaaday. Midda kale, maasha Allah, Muqdisho inaan Yurub ka imaado, Yurub ka imaado, aan Yurub imaadaa dareemi waaya. Inaan Yurub ka imid, Yurub kale aa imaaday. Dadkaana arkaysiinna waxaa waaye familkeyga iyo asxaabteeda. Aadaa ugu mahad celinayaa. Muqdisho hooyaday labaad waaye. Sida idinkay Muqdisho hooyadiin u tahay, anna hooyaday u tahay. Halkaanaan ku dhashay, waana ku faraxsanahay inaan imaado. Dhammaan waa idin mahad celinaa. Wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan meeshaa isugu imaaday, labada wiilee ugu dhaadheer, farxad gooniya ay tahay Jender iyo Bruce inay maaragtay isoo dhoweeyeen. Hadda soo dhoweynteeda waxba kama dhinno. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay gobonnimo dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Oogaa warka waa la kala mudan yahay, meesha waa la kala odeysan yahay. Kabtan Baaraan soo dhaweynaa odayga meesha.
Aad iyo aad kabtanka.
Kabtan, soo dhawow.
Horta maasha Allah, kabtanka isbeddel weynaa ujeedaa. Kabtanka farxada ii tahay, walaalkay aan aad u jeclahay.
Horta waxaa aad ugu mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha wakhtigiina aad soo hurteen oo meeshaan aad noogu imaadeen, iyadoo ma aragtay waqti yar aan haysanno iyo dadaalka aad muujiseen halahaasaa wax weynaa. CK annaga soo dhowo ma dhaheeno, wuxuu joogaa dalkiisuu jooga, meeshuu xariiftanka oo ka bilaabo waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshiisuna wuu ku soo noqday hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagana sharafay noo tahay. Markuu soo baxaya ilaa iyo hadda waa isla soconnay. Maanta inaan halahan aan sameyno asaga hataa ma jecleen, laakiin waxaan dhahnay inaad soo dhuumatid in lagu ogaadaa ka weyn. Marka waxaan leenahay, brother, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waqti qurux badan hore waa loo soo wada qaatay, laakiin still weli ma aragtay.
Aad iyo aad.
Waqtigu wuu noo dhiman yahay, waxyaabo badanaa dhiman. Marka waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin gabdhihiina, wiilashiina sidoo kale waqtigaa soo hurteen.
Kabtan Baara, Kabtan Baara walaal jiro waaye, qof walbana way og tahay, walaal qalbi fiican. 5 sano ka hor magaaladan asaa igu soo dhoweeyey. Markaa baxaya sagootin qurux badan uu ii sameeyey. 5 sano ka bacdi waxaa kuu soo laabtay kaamiraddii anoo sida maaragtay qaabka wanaagsan u isticmaalayo.
Si fiican.
Maana ma soo taabanin.
Aad iyo aad.
Anoo qaabkii wanaagsan u isticmaalayo, weli u isticmaalayo kuu soo laabtay.
Sagootinkaagana Xamar dhan way lalilanay. Markaas anoo kuleela ugu soo aaday markaas. Hadda xoogaa qaboobaa jira, fahamtay? Markaas xariiftan len kugu dhow aan sagootin kugu sameeyey. Laakiin hadda Okay waay.
Insha Allah. Tanaa ka qurux badnaanayso.
Insha Allah.
Barnaamijyo badanna waa ku qaban doonaa halkan. YouTube-ka waa 11 sanaa gaaray, waa 11 jirsaday. Insha Allah marka waxaan ku qaban doonaa barnaamij aan rabo in dhallinyarada aan ku dhiiriyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan 11 sano wax ciyaar ciyaar ma ahan. Barnaamijkaasaan rabaa insha Allah inaan halkan ku qabto iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Dhammaan dhallinyarada aan la wada shaqeeyo quruxda badan ee labadaa ninba maaragtay aa ugu gaabnaadaane, saaxiibkay Jardar iyo mar kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idin mahad celinayaa oo qalbiyan ah. I love you guys.
Soo koko kuleela jiray Falembo.
Aad waa mahadsantihiin. Oogaa warka waa zaa'idna waa jaam badanaa jiro. Farasa bannaanka noo taagan.
Yaa.
Odayga farasa yaa maxaa lahaa?
Wallahi de.
Farasaa bannaanka yaal, farasaa lagu saari doonaa haddii aad fuli tahay, haddii kale maanta la kala ogaanaya.
Yaa waaye?
Adiga.
Faraska inaan raaco saan u socdo ama deeni lageeyaaba.
Waa toos toos.
War ma haysid, war ma haysid.
Aad iyo aad. Markaan dhanka gabdhahan rabaa xoogaa baashin balance ka dhigno waay. Rooro waa soo dhaweynaa, Rooro soo dhaweyn.
Roor, af Carabi, af Carabi.
Horta maanta farxaddeeda mala soo koobi karo. Waxaa weliba aad aan ugu faraxsanahay inaa marna saaxiibkeyga, marna walaalkeyga aan ugu hormaro Soomaali, weliba aan kusoo dhaweeyo.
Aad iyo
Sharafay ii tahay CK, walahi farxaddeeda mala soo koobi karo.
Abaayo. Wax badan horta TikTok waa soo hor fadhiisanay.
Walaalnimo, kaftan, qaraaxo. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan is hor joogno.
Sharaftii karaama.
TikTok saana ugu qurux badan tahay, laakiin real life-ka ugu qurux badan tahay.
Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Farxada ii tahay, abay, thank you.
Inaad soo noqoto mar labaad dalkii haddana horumar ka jiro oo waxyaabo badan oo isku bedelay. Waxaan rajaynayaa tookadan inaad dhad loo baxaayo ama hor la ii wadanaysaa.
Waa isleeyahay.
La ilaahay.
Waa isleeyahay, insha Allah.
Warkaa ku dhaw.
Thank you, abay, thank you, abay.
Falembo.
Falembo kaale.
Aada waa soo xiraynaa gabagabadii waay.
Catoos, la ilaaha ila Allah, baaba Catoos.
Odayga farsaa usii dhimay, waa daalaya, safar dheer oo soo qaatay, marka ma kusii badinayno, daacadaana soo xiri doona daacado.
Warisi Catoos, Xasan Toob leenka Maraykan soo dhamee dheh.
Horta waa ku faraxsanaa walaalkay qaali, waxaan leeyahay magaaladaadii, dadkaagii.
Wasiir Shabalaas u wac, Wasiir Shabalaas.
Yaa jecel yahay imaatay, intaan in ka badan buu ku imaatay.
Aad iyo aad, waa
Waxaanan kaa raali gelinaynaa, waa dadaalnay tabarteena intay ahaatana.
Maya, maya, maya.
Ahaataan noqo aan rajaynaynaa. Tayada labaad, hablaha quruxda badan iyo wiilashii meeshaan ka soo qayb galay juhdigooda soo geliyena, waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Tayada labaad waxaa waaye haddana waxaa noo dhiman farasaa dhiman, faraskaas iyo dhankiisaan aadi doonaa. Waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga.
Waa dhawaay daacad inaad Thank you, thank you, thank you.
Boy. Ku leeyahay.
Wada dhalashada ceeb maaha, qabyaaladda ceeb.
Jandar haye.
Ana xataa farxada ii tahay.
Bigesa. Sheekow dadko dhan jeclaa feesow malina la keeno sheeno, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaanteeyo, geedeeyo, xarakeeyo oo baashaale. Dhalinyaro sarabana loo yeelo, dalkan nabada ha loo doono, dhalinyaro sarabana loo
Farxad gooni ii tahay walaalahay, wada talented boys. Ciyaartaa inaa bartay, xarun ma leedihiin horta?
Xarun waa leenahay.
Xarun oo aa leedihiin waa jirtaa maano? Waa idinku soo booqanaa.
Warkaa ku dhan.
Inaa ciyaartaan barto, xagga markaa tago hidaha iyo dhaqanka maaragta u soo bandhigo.
Sax.
Laakiin qoorta alaabta Waa isku jirtaa tee.
Waa la baran karaa. Waa isku jirtaa.
Mahadsanidin saaxib, mahadsanidin dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Adna waa mahadsantaa walaalkay.